Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelye caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahadcelisid nimcada faraha badan ee markaas uu ku siiyey. Mar alaale markuu waagu noo baryana afkeena barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" in aan dhahno, si Ilaahay uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qiso kale oo aad u cajiib badan, aad u cajiib badan. Qisadan weliba waxay ku socotaa gabdhaha maanta, aad ayaynu u cajiib badan tahay. 10 sano ka hor dalka Jazaa'ir waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabo Khadiija oo dhowr iyo 20 jir ah. Waa gabadha qisadeenna maanta ay ku socoto. Khadiija waxay ahayd xilligaasi gabar shaqadoon ah. Aad ayay waxay u raadinaysay in ay shaqo hesho. Waxay meelo badan siifiye geysatay si ay shaqo u hesho, laakiin Ilaahay qadarkii meel walba oo ay codsi dhigato waa loo soo diidayay. Ilaa markii dambena waxay ka shaqo bilowda mid kamid ah shirkadaha ku yaala dalka Jasaa'ir, shirkadaasoo ka shaqey jirtay waraaqadaha, macnaha shirkadaha waraaqadaha soo saaro ayay ka shaqo bilowday oo ay ka heshay in laga soo dhaweeyo. Mar alaale iyo markii shirkadda laga soo dhaweeyey, itixaamaadkii iyo sidii shaqada ay u bilaabi lahayd ay gashay, waa ay ku guuleysatay, waxayna ka mid noqotay shaqaalaha shirkadaasi. Waxaa dhacday gabadhii aad inay ugu faraxday shaqadan markaasi ay heshay, waayo marka loo fiiriyo dhinac dhaqaale ahaan, yacni aaday ugu qanacsaneed. Sidoo kalena guriga ay deganaayeen ama xaafadda markaasi ay Khadiija deganeed iyo goobta shaqo aad ayay isugu dhawaayeen. Kama aysan bixaynin masalan oo kale inay baawur usoo raacdo iyo inay u raacdo, oo lacagta baska xataa waa ay u baaqanaysay. Aad ayay ugu faraxsaneed. Subax walbana waxay shaqadeeda soo geli jirtay ayadoo qanaaca binafsi 100% yacni qabta. In muddaa markay Khadiijo ka shaqaynaysay shirkadan ayaa mar qura waxay indhaheedu qabteen in ay ka heshay wiil dhalinyaraha oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda ka shaqeeyo, wiilkaas oo lagu magacaabi jiray Ridwaan. Waxay mar qura aragtay inay wiilkan qalbiyan yacni inuu soo jiitay, in mar walba ay shirkadda imaato oo indhaheedu ay Ridwaan qabtaan, inay maalinba maalinka kasii dambeyso jeclaanayso inay wiilkan aragto oo ay la kulanto. Ridwaan markii dabcigiisa laga sheekeynayo, wuxuu ahaa wiil dhalinyaraha aada u xubuub ah, yacni aada u firfircoon, aada u ida badan. Marka loo fiiriyo shaqaalaha shirkadda iskala shaqeeyaana, wuxuu ahaa wiil qof walba oo ka hor imaada ixtiraama. Waxay ka heshay dabcigiisa, dhaqankiisa, qaabkuu dadka ula macaamulo. Sidoo kalena wuxuu ahaa wiil qurux badan oo soo jiidasho leh. Gabadhaani mar alaale iyo markii ay isfahantay in wiilkan dhalinyarada ee Ridwaan ee ay shaqaalaha iska leeyihiin ay ka heshay, waxay bilowday inay labiskeedii gebi ahaanba bedesho. Haddii ay si caadiya usoo labiso jirtay, inay si khayr caadiya ay usoo labisato, saacad kaamila inay waqti nafteeda gelido oo ay istiraahdo adigoo lagula cajabayo aad u qurux badan waa inaad shirkadii aadid si indhaha wiilkaasi aad u soo jiidatid. Laakiin macal asaf ma aysan ahayn yacni gabar soo jiidasho leh, gabar qurux badan, gabar islamarkaa indhaha qac ku siisidba nafta dhex degaysa ma aysan ahayn. Qof iska caadiya, yacni wiilkaana uu u arko qof iska caadiya unbay ahayd. Laakiin ayadu waxay isdhehaysay haddaa labiskaaga bedeshid, structurekaaga qurxidid, soo jiidasho yacni indhihiisaad u yeelay oo qaac markuu indhaha kugu siiyaba waa uu ku caashaqaayaa. Laakiin si kasta oo ay u labisato, si kastoy muraayadda saacad usoo taagnaato, si kastay labistu labis soo iibsato, wiilkii indhihiisii waa soo loodi weyse. Waxay isku dayday in wiilkan ay si asxaab ah camal in ay ula hadasho. Wiilkan dabiici ahaan wuxuu iska ahaa wiil qof walba uu arko soo dhaweeyo, iska maxbuub ah, dadka si qurux badan kula dhaqmo. Ayadoo marka waxay aad yacni u dhibsa jirtay markuu dumarka kale si walaaltinimo ah oo wanaaga oo shaqaalaha shirkadda ilan ka mid yihiine markuu ula hadlaayo, gabadhan xasaasiyadaha ku kici jirtay. Waxay dareemi jirta maseer ayada dhan maalinkaas inay hinaaso, yacni shug la dhehayso, isbadashay, iscuncunayso, yacni masaajkeeda dhanba uu ka qaldamaayo. Xilligan shirkadda mar alaale iyo markii wiilkan ay ka jeclaatay, ayadu waxay sii jeclaatay shaqadii, ilan meel uu kaaga horeeyo qof aa jeceshahay, saa markaa indhaha qaac ugu siisidba qalbigu kuu qaboobayo, aa ku tashanaysid, yani waa sii jeclaanay sidii aan wada ognahay. Gabadhaani marka shaqadeedii wiilkan markay jeclaatay aadayba usii jeclaatay. Haddana saastay tahay wiilkaani uma soo jeedo. Markii dambe waxay isku dayday in ay barato qaab asxaabnimo ah. Isla markiiba waa soo dhaweeyey, way isbarteen, waxaana u bilaabatay.
In la isi salaamo, in mararka qaar meel la isla istaago. Ayadu farxaddeeda 180 daraja waa, oo waxay isleedahay marba haddii albaabkii naxariista uu kuu furay, uu kula hadlaayo, uu ku salaamayo, uu meel kula istaagayo, waxba uma jirtid in aad soo xirogelisid. Waxay dadaal dheer u gashay sidii wiilkan ay jeceyl uga abuuri lahayd. Waxay is aaminsan tahay marba hadduu la hadlaayo, la istaagayo, qaxwo isla soo cabaayaan, yacni dad asxaaba ay noqdeen, inaysan waxba u jirin in ay soo xerogeliso. Ayadoo sidaas ku fakaraysa, haddana maankeeda ku hayda Daahane agtiisa dafanaa jooga oo dumarkan kale tirada badan ee shirkadda ka shaqeeya intaysan ninkan kaa qaadan oo dee aysan jaceyl ku abuurin, adiga jaceyl ku abuuro, ayaa waxaa dhacday in mar qura ay ka war heshay gabar aad u qurux badan inay shirkaddii kusoo biirtay, gabadhaas oo lagu magacaabayo Linda. Ha kusoo biirta ma xumee, waxay aragtay Linda iyo Ridwaan inayba isku yihiinba laf iyo diirkeed, ul iyo diirkeed, sorry, ul iyo diirkeed. Wiilkii Ridwaan ahaayo waxay aragtay qaxwo uun gabadhan usii wada, maqaayad uun u wada, kafeteriya kasta la fadhiya, gabadhii uun baalka uga jira, la sheekaysanaya, sheekada isugu baxayso, ixtiraamkii adduunka. Yacni waxay tiri, khalaas, waa ii dhammaatay musiibo heshadaanay tiri, kuwii horaanba ka ilaashaayee quruxda badan oo saa markii loo fiiriyaba adiga dumara aa caashaqaydid intay iiga soo baxday. Ma markaan wiilkii soo xerogeliyey, ma markaan islahaa hal tilaabay kuu jirtaa ama uu kuu jiraa inuu ku jeclaado, miyey balaayadan maska ah meel mus iiga soo tiri? Waxaan quruxda badan maxaa shaqaalo looga dhige? Waxay bilowday inay nafteedii gudaha kala sheekaysato. Subax walba markay shirkadda soo gasho oo ay maagto Ridwaan la istaag ama Ridwaan waqti yar la qaado, waxay aragtaa Ridwaan oo gabadhan uun la fadhiya, gabadhan uun qaxwo la cabaaya. Markii lasii baxaaya ay istiraado gaad shaqada markay u dhammaato, gabadhan unbaa baawurka u sii saaran, ayada unbuu sii wadaa. Gabadhi masee ay jaqla tiri. Way fakartay, waxay tiri, sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Sidee naagtaan ninka uga cesho karaa? Horta naagtan asalkeeda iyo farceeda iyo meeshay ka timid iyo waxay tahay waa inaan bartaa, waa inaan isku dayaa in ninkan iyo ayada aan kala jeediyaa oo naagta ninka aan ka jeedsado. Waxay bilowday gabadhii inay dhinaceedii marto, inay maalin maalmaha kamida isbarto oo ay tiraahda, "Hay Qalanjooy, dee waxaad ka mid tahay shaqaalaha cusub ee shirkadday, soo dhawow, aniguna shaqaalihii horaan ka mid ee aan isbarane." Halkii ayaa meel kafeteriya la isla fadhiistay. Meeshiyaa waxaa uga bilaabatay in ay isbartaan. Maalin walba qaxwadaa laisla soo cabaa, waa israaraacaan. Markii dambe waa laisdhexgalay, waa dumara, waa la sheekaystay. Lindooy, cirkaad ka soo dhacday, cirka alle kaa soo tuure. Ninkii dhanee aan jeclaa ee aan ilaalsanayay ee aan niyadda ku dhisanayay ee aan naagaa ka ilaashanayay ee aan dartiis usoo kabash kabash lahaa, adaaba dhexda u gashee mushiiba hesho. Hoostay ka leedahay, maaha inay kor ka leedahay. Xaggee ka timid? Waa naabal noloshaada tafaasiisheeda isiiyo. Adigu yaad aheedoo, halkee ka timidoo, goormaad shaqadan kusoo biirtayoo, yaa ku keenay shirkadayno? Wixii dhan su'aale ka weydiiday. Linda waxay tiri, soo dhawow abaayo, aniga horta shirkadan kuma aan qanacsanin, soo moogid inaan shirkadan ka shaqeeyo maba aan ku qanacsanin. Oo waayay tiri, haddaadan ku qanacsanayna tiri, jaa ayada farxad ee la soo booday, haddaadan ku qanacsanayna tiri, oo maxaa kugu celinaya? Maa isaga tagtid, shaqooyin kalaa hele, maxaa u joogtaa? Wax islada ninkii ka burso, shaqooyin kalaa hele, maxaa ku falee? Shaqo aadan ku qanacsanayn ma laga shaqeeyo saaxiibe. Meelaa ku qanacsantahoo naftu raalli ka tahoo naftu ku degan tahay aa laga shaqa raadsadaa. Waxay tiri, dhegeyso, walaalkay ayaa shaqadan xoog iigu haayo. Oo waayo walaalkaa? Walaalkeeya, walaalkay dee waa wiilka shirkadda ka shaqeeyo ee lagu magacaabo Ridwaan. Tiidhoosh ay isku tiri, nabar ama waran ku taagnaana waa ka fuqay. Xaa tiriye tiri, Ridwaan? Oo Ridwaan ma walaalaa tihiin? Nacamay tiri, waa walaalkay, hooyaday aabbahay dhaleen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allah alay wasalam. Oo wiilkaas ma walaalka ahaa? Hee, xaa dhacay tiri, walaalkay ma noqon karo. Naa meel kalaan kugu tirinaayey, naa inaa isshukaansatiinaan u maleeyey, naa inaa jaceylkii adduunka isku qabtiinaan u maleeyey. Naa balidhigay tiri, balaaya ku shukaansate, ma walaalkayaan shukaansanaa? Gabadhii farxaday meel iskala geyda weyde. Qadiijo aheed Oo hadda Ridwaan walaalkaa miyaa? Haayay tiri, waa walaalkeeyo, shaqadaana isaa i keenay, asagaa in muddaa shirkadan ka shaqaynayay, asagaana igu haayo, waana walaalkay. Gabadhi farxad, falilaahi alxamduyay tiri. Tan ayada leeba ninkaa uga baqaay, naagaa kale waaba iska dilac bilaashi, midaan qalanjadan uga baqaaya hadayba walaalo noqdeen, anay ii dhacatay, anay ii dhacatay. Halkii waxay ka bilowday inay gabadhii saaxiib la noqoto. Waxay tiri, waa inaan tan ka agdhowaadaa, waa in ninkan sidii aan kusoo dabi lahaaba haddeer ayaanba falankeedii helee, waa inaan tan saaxiib la noqdaa. Gabadhii saaxiib la noqotay. Sagaashanka nuxnuxaa laysku haayaa. Shaqada markii laga baxo meel kafeteriya lala aadaa. Wiilkii walaashiisuu ileen raarraadinaahe, halkii ayay wiilkii isku soo dhawaadeen. Muddo markay labadii gabdhood isyaqaaniin, haddana ay tii Qadiijo ahayd, maalin maalmaha kamida waxay tiri, Lindooy, soo dhawow, maanta waxaan rabaa inaa noloshaada bal wax iiga sheegto, saaxiibay ma lagu qabaa? Wallaahi waxay tiri, saaxiibay layma qabo, laakiin waa soo guursaday. Ma adigoo sidaanu quruxda badanaa lagu qabin? Wallaahi waxay tiri, saaxiibay waa soo guursaday, califkayga waa imaade, laakiin ninkii aa isguursana fadra yar annagoo isqabno, nin xunuu igu noqday, waa ka heli waayey, waa aan kala tagne. Haye, hadda guur ma rabtaa? Oo maxaa u rabi waayey? Tiri, nasiibkayga hadduu imaado, nin wanaagsan oo macquulana aa helo, ma gabar diidaysaa jirta nin wanaagsan oo macquul oo kaala aragoo isku tootoosan? Naawarniyo anab dhahay tiri, anaa kuu haayo nin aan weligii soo guursan oo dhallinyaro ah oo qurux badan oo kaala araga ee saaxiibay sida u aragtaa? Markaasay tiri, waa war fiicane, intuu joogaa ninka sidaa isugu toosan, adiga maxaa isugu leemi weyse camal? Weligaa iyo Allaha gabar iyo gabar isla sheekaysaa isdhahaynayaa, gaay khatara oo shidan oo kala kacsan oo kana oo dhaqaalo leh oo kana haddaa aragti igu soo laymi, waa haddaan laba arkee maqli jirti. Waa sheekadii. Waxay tiri, oo kaalay, ninka sidaa dhan u wanaagsan haddaaba meel ku ogta, adigu maxaad la soo taagantao adigu isugu feeray weyde? Na aniga waxay tiri, waa walaalkeeye, ismana guursa karnee, aan wiilka ku tuso, bal sawirkiisay tus. Sawirkii usoo kala bixido, waa kanaayo, waa walaalkeeyo, Waxiidaa la dhahaayo. Dewa wiilkaas dhallinyarada quruxda badan weligiisa uma guursan, haddaan gabar u rabnaa. Gabadhi waaba la dhacdaba. Naa ibaray tiri, walaalkaa waaba nin shidan oo kala kacsane. Okay tiri, abaay, ashardi laakiin aan walaalkay ku bara ma xumee, aniga meeshaan walaalkay kaa baro, adigana waa inaa shardi ii fulis. Oo shardiguna muxuu ahaaye? Tiri, adaa walaalkaa iila yimid oo tiri walaalkayaan ku baraaye, waa maxay shardigan daba socdana inaa walaalkaa i bartid? I dhegaysay tiri, abaay, ani waa kuu danaynaa, ninaan ku baraa, walaalkay wuu ku guursanaa, guurkaaga dhan aanba waxay tiri kaalin weyn ka qaadanaa. Ee adigana waxay tiri, saaxiib, xaa kugu dhaca, doqon maa tahay? Iska kayfahan oo walaalkaa i bar. Ma saasaay tiri, naa taasi waa iisim, walaalkay Ridwaan ahaa ballan waaye tiri, waa ku baraaye, ibar walaalkaa. Tiisay jaf iyo heri u tiri. Maalinka halkiyaa lagu kala tegay. Walaalkeed Ridwaan ee u tagte, waxay tiri, walaalkeed Waxiid ee u tagte, waxaa u tegaysa Khadiija. Waxay tiri, walaalkayo soo dhawo, warniyo anab dhiso, inaa guursata ma rabin? Haa. Hee, gabar maa ii soo heshay? War waxaan kuu soo helay gabar qurux badan oo kala kacsan oo kaala araga oo nuuca iyo nuucaa ah oo saa iyo saa u taalo, shirkadda iskala shaqayno, dee cidladan kasoo jeedo. Gabadhii ammaan dhaaca ku siida suiranaa, bal naagta ammaanteeda waaba iga badidee, bal horta sawirkeedii tus. Saa sawirkii wiilkii hadduu arkay, waaba kala daatabaa la tolbeelayey. Naa iga dabagee, naa dhaqsi iisoo xerogeli, naa heedha, maxaan kuugu duceeyaa? Tana mar hore maxaa iigu keeni weyse? War haddaan kuu keenay, guurkeeda diyaar mutaa? Nacamuu yiri, ibar gabadha. Wiilkii gabadhii isbarte, halkii xiriir lagu yeeshay, loofkii adduunkaa dhex mare. Tiina hadda walaalkeed ee waxay bilowday in ay tan isbarto. Ridwaan wuxuu bilaabay inuu gabadhii la sheesheekaysto, inuu waqti dheeriya siiyo, laakiin lama dhahaayo dee aboowe tan walaalkeeda i bartay adna baro may dhihine, qaab kale u barte. Labadii ayadoo midba midka kale ay ku haysato oo xaajadu dhag marayso, Qadiijo walaalkeed wuxuu iska soo jaray, gabadhan waaba doonanaaba, xiriirkeeda horaan kasoo afjaraa, waa doonanaa, waa iga dhex baxday. Hooyadiis ayaa loo sheegay, yaa u sheegaya Qadiijo iyo asagii. Hooyadii aa lala fariisto, hooyo, gabadhan ayaa dee wiilkii aan u wadnaaye, ka waran? Gabadhaanna waa saaxiibadeeyo, Meelaan iskala shaqayna. Hooyadu way ku qanacda oo gabadha quruxdeeda markay aragta, gabadha aad u qurux badan waa gabadha Linda. Marka sidiyaa Linda lagu doonay, reerkiyaa loo gogol fadhiistay, waa la isi siiyey Linda iyo wiilkii Waxiid ahaa ee Qadiijo la dhashay. Xaa kuu soo hora ee Qadiijo oo sheekadaba asalkeedii soo aliftay, ilaa iyo hadda Ridwaan ma jeclaanooyo. Sheeko dhabiidha biidha ah oo iska dalac bilaash oo meel dheer aan gaarsiisnayn unbaa ka dhexeeya. Waxay sheekadii sidaa ugala dhexeyd, ugala dhexeyd, ugala dhexeydaba, gabadhii waxay isleedahay: goormuu adna ku guursa doonaa? Goormuu ku dhihi doonaa waa ku doonanaa? Goormuu jacayl dhab ah kuu soo bandhigi doonaa? Wala xaaga wax jacayl dhab ah loo soo bandhigaa mamalhaba. Markii dambe Qadiija indhahay furatay. Naayaa, ay dhegeysay tiri, walaalkaa mid wax fahmaaya ma ahanay tiriye. Anigaba walaalkay Caladuul inta ugu tagay aan ugu tagay aan waxaan u sheegay in dee aan adiga kula rabee, walaal macaanto, walaalkaa inta u tagtid, hooyadaana kasoo dhaadhici, walaalkaana kasoo dhaadhici, in aniga walaalkaa ay isguursano, anaa igu ogtahay tiri. Gabadhiisii usoo socotay waxay u imaatay wiilkii, hooyadeeday u imaatay. Hooyadii sheekadii uga dhacday. Waxay tiri: hooyo, gabadhaas Qadiijo ee wiilka isoo doontay la dhalatay aan waxaan u rabaa walaalkay Ridwaan iyo inay isguursadaan. Nahay dhegaysay tiri, acuudu bilaahi, iyo gabadhaa maba qurux badnee, intee wiilkayga ugu wadaa? May, mayay tiri, hooyo, gabadhaa kama heline, iga daa. Gabadhii af labadiisii dhawaaqda: hooyo, maxaa u diidee? Maxaa jira? Naa kaalayay tiri, maxaa dhiigga ku kariyey? Waa diidi karaayay tiri, wiilkaygu uma rabo gabadhaas. Gabadhaas mid gaanjibaha oo qumayaaya igula ekeed, wiilkaygii gabadhaasna inay isku soo baxayaan ma u malaynaayi. Marka gabadhaydii ha igu dadejin ee mawduucaas iga xir. Gabadhii waaba qushuucsan tahay, waaba murugsan tahay. Wiilkii walaalkeedii waxay istiri marka dhinaciisa ka mar. Wiilkii shukaamida waxay tiri: gabadhaa guurso oo la sheekayso oo xiriirka dee dhiidhiin uga dhig. Waayahay oo yiri. Hooyadiisa u bandhigo. Hooyadii warkii markay maqashe, i dhegeysay tiri, waryaa, ilaa qiyaamaha aniga adiga salaan iskama qaadayno, meelaan taaganaa sooma istaagi kartid. Wax ma kuu sheegaa? Gabadhaa kuuma rabo, habeenna kuuma rabo, maalina kuuma rabo. Malaayiin gabdhood oo ka qurux badan oo ka akhlaaq badan oo ka degan awaryaa helaysaa. Waay gabadhan ay kaaga dabad wadaa? Maba kuu rabiba. Wiilkii masaasaahu yidhi: haa, waayahay. Gabadhii subaxii markay shirkaddii iskula kulmeen, waxay sugeeday salaantii quruxda badneedee xataa calal aqali ay heli jirtay inay heshee. Wiilkii hooyadiis warkiis uu qaatay, warkii hooyadiis uu qaatay. Gabadhii wuxuu bilaabay inuusa salaanta ka qaadin, qafuurka u taago, inuu yacni isoo agmarin camal yiraa. Gabadhii waagaa ku barya, jaf iyo hirigay soo tiriya. Tii Lindaay oo imaatanaayaaye tiri: walaalkaa wejiguuba ii bedelay, maba ila hadlaayo, nooc kaluuba iska dhigay. Naa maxaa qaldanay tiri. Ii kaadiye tiri, saaxiibey, hooyaday anaa haddana kasoo dhaadhacaaye. Hooyadeeda u tagtayoo afkay ku furatayoo, gabaree warka ii babayaaniyay tiri hooyadii: wiilkan iyo gabadhan inaa isku dartid maxaa kaaga xiran? Guurkaygaaba ku xiranaya, iska soo jarte. Gabadhan walaalkeeda i barte, ana walaalka inaan baraan ku heshiine. Naa i dhegaysay tiri, guurku saa ciyaar uma ahan. Birita lacala labadan hadday isfahmi waayaan, adiga ma lagu soo furaa? Adiga ninkaaga ma isfahmaysiin? Nolosha noocaa maahay tiri. Naayaa, ilaahayow ninkumuu hadduu rabo ku furo, ilaahow muu ku naco, wiilkayga gabadhaas Qadiijaa uma rabo. Qumayada gaanjinimadeeda, gaanjibad inay tahay heerkaa miyay nolosha ka gaarto? Ma nin iyo ninaa kala bedelanaysiin? Naayaa ay dhegaysay tiri, noloshu siyaa dhayal dhayal uma ahane, edab yeelay tiri, agtaydana sooma istaagi karto, taasna sado uma noqonaye, duuduub ha igu dhaafto. Gabadhii xanaaq waa oyday, barooratnaa dhulkiis la dhacay tiri, xataa kusoo furo hadduu doono. Labadii gabdhood hadda jawaab iska sugayaane. Goobtii shaqada markii laysku arkay, aa Qadiija: haye Linda, war isii. Walaalkay mar dhow inuu kusoo doontuu qorshaynayaayo, jiifkii iyo fadhigii iyo adduunkii uu raadinooyaa. Yah, ee adiga maxaa ii haysaa? Kii kula dhashay qawaarka ah waa kanaa, salaanta xataa waa iga qaadi la'yahee, say wax u jiraan? Walaalay waxay tiri, ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Xaqiiqada markaa kuu sheego, walaalkay ma ku rabo, mana ku guursanaayo, hooyadayna way ku diide, iga raali noqo. Aniga maasaay dhehee, ballantamaa iiga baxday? Walaal, aniga gacantayda wax kuma jiraan. Wiilkii iyo hooyadii waxay ku heshiiyeen wiilkun inuu ku nabadgeliyo, salaan kaa qaadin, waa siduu kuula dhaqmay. Hooyadiis warkeeduu qaatay. Hooyadayna waxay tiri: gabadhaa maba isoo gasho ee walaalay, maxaan suubiyaa? Xanaaqay dhaqla tiri, way ka tagtay. Hooyadeed oo gaanjibo kalaa ay sheekadii rug ku siisa: hooyo, naagtu ballanay iiga baxday, walaalkay waxaan ugu dara waxay ahayd inay walaalkeedu igu darto. Hooyo saasee i yeeshe, ballanteenna waxay ahayd inay Ridwaan igu darto. Hooyadii gabadhii la xanaaqday. Hooyooyinku isku mid maahane, oo masaase inta kugula heshiisa, ilaan gabadheediiba hooyadan guur u rabtaa.
Oo masaasay inta kugula heshiisay oo kugula heshiisay in walaalkeed iyo adigu ay isguursatiin ee balantii kaaga baxday, anagana balantaa uga baxaynaa. Kan waa inaan dhahnaa fur waryaa oo faraantigii tuur, maxaa la dhahaa, quduubnimada iyo afaariheeda naga soo afjar. Wiilkiyaa loo wacay, yaa wacaayo hooyadiis. Kaalayaa la dhaha, waryaa Waxiid, gabadhan waa inaad furtid. Sharta kacuudu bilaahi yuu dhahay. Xaa tiri hooyo? Jacaylka iyo noloshaba hadda ii bilaabatee, waa maxay furuugaa sheegays? Maxayse gabadha bi'ido aan u furaa? Haddaanba alaabtii iyo jiifkii iyo adduunkii dhiganooyaay, gabadha hadda layba igu mehersantahee, see wax u jiraan? Waryaay dhegaysay tir, weyba iga soo boodaba gabadhaas, sharaanba u arkaba, maba kuu rabiba. Ee wax ma kuu sheegaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan naagtaan iska fur. Mayuu dhaa hooyo, aniga lagama yaabo, waa mustaxiil inaan gabadhaa furo, mana furaaye. I dhegaysay tiri, haddaa guursanaysid meeshaa ku guursanaysidna sooma istaagi doono, arooskaa ana ma imaan doono, noloshaada inta ka dhimanna isma arki doono. Ciisaa bidiin, Muusaa bidiin. Hooyo baraxtigaaguu dhahay, nolosha haddaa u aragtid maalinkaa naag ila gaclootidna inaad tidhaahdo guurso, maalinkaa adina cadidna tiraahdo fur. Hooyo, noloshu noocaa maaha, noloshu ciyaar ciyaar ma ahan. Guurku alcaab iyo kurra saa la isugu tuutuuraayo, banooni labada dhinac la isku tuutuuraayo, hooya ma ahan. Shalay raalli ahaanshahaaga ayaan gabadhan ku guursaday, maantana ma waxaad leedahay anaa naco, anaa iga soo boodee gabadha fur? Noloshu sidaa ma aha, furi maayo. Arooskayga haddaadan kasoo qaybgelaynina biraxtigaaga banaankaasaan la degaa, anaa aroos dhiganaa, anaa gabadhi doonanaa, anaa gurigeysanaa. Haadaa wasalaam. Adiga iyo reerku haddaadan imaanaynin, dee saa jeceshiin baraxtigiina waayahay tiri. Wiilkii jaf iyo hirguu yiri, ileen afaarahan hoose maba u sheegi karaan, waaba kala baqaayaan. Jaf iyo hirguu yiri, ciddii wuxuu u tegey gabadhii Linde aheed ay ka dhalatay. Wuxuu yidhi, ciday soo dhawaada, aniga gabadhan wax walboo dhaco waa igu boqorad, arooskii aana diyaar u ahay. Ciddii sheekadiiba uga dhaceen oo masaasayba labada gabdhood ku heshiiyeen. Ani afaarahaas waxba igama gelin, boosna igama bannaano, wax walboo dhacana gabadhan inaan dhayldhayl u furo igama go'na. Haddii aasaas nin rijaal u tahay, ahlan wasahlan aa la dhahay, gabadha naga soo gurigeysto, waa kaasaa, waa isugu kiin faatixaynaynaa. Waayahayuu dhahay. Arooskii adduunkii oo qabanqaabsaday. Hooyadiis markay maqashay wiilkeedii inuu arooskii adduunkii qabanqaabanaayo, ee waxay tiri, kaale wiilkaygiio, arooskaaga kama baaqa karo, dee wiilkaygiyaa tahay, garab iyo gaashaan waa inaana kuu noqdaa. Ileen wiilkaanoo qudaaba loo degayba, guri kale inaan dega waayuu dhaha. Hooyo, gabadha maadaama aa karaasatay oo tiri waa nacay, maba kula soo dejinayo. Mayay tiri hooyo, guri kale ma awoodid, ha degin, kaalayo halkaan guryaa isla degaynaa, hal meelaa iskula cunaynaa, hal meelaa iskula ceeshaynaa. Sidii uu markii dambe ku ogolaada. Maskiinkan in shirqool iyo balaayo iyo balag loo suraayo oo walaashiis iyo hooyadiis u tashteen, war iyo wacaad uma haayo. Gabadhii aroos qurux badan u dhigtay, waa soo galbistay, gurigiiuu keenay. Hooyadan iyo gabadheeda waxayba ku heshiiyeenba gabadhan nolosha inay nacsiiyaan ilaa ay ka keenaanba ayadu inay tiraa wiilkan naayaa isakay fur, yacni waryaa isakay fur, oo noloshaba ay ku kadeedmisato. Bacdeen gabadhii iyo wiilkii markay saa toddobadii uga baxeenba, habartii iyo gabadhii waxay bilaabeen laf dhuun gashay inay gabadhii ku noqdaan. Warkoob qaxwaa hadday shubato inay la xisaabiyaan wiilkan iyo gabadhan. Marka ayagu in sheekadan intaysan soo aqal gelinba looga sii tashtay oo nolosha in lagu kadeeda loo qorsheeyey, dee ma oga. Gabadhii koob qaxwaa hadday jikada ka doonato waa lala xisaabinaa. Naayaa, goormaa soo kacday? Haddaa qaxwo raadseemiyaa naaya? Nafta allalaheeday u keeneen. Duqdii waxay bilowday inay tiraa, naayaah, waa maxay dharkaa gashan tahay? Naa waa maxay saa u taalid? Naamaa isnadiifisid? Naamaa guriga nadiifsatid? Adigu inay sodohdii iyo gabadhii u kala darnaadaan oo nafta ku dhibaan. Gabadhii waxay bilowday inay xaajigeedu u dacwooto, hooyadaa iga celi, walaashaa iga celi. Wuu sasabaa ilaa markii dambe wuxuu bilaabay inuu yidhaa, intaa maqanahay oo shaqo ku maqanahay, qolkaaga ha ka bixin, cunnada xataa anaa qolka kugu keenaa markaa imaado. Subaxii markaas ii baxaya quraacdaadaan kuu keenaa, markaa imaadana waxaan kuu keenayaa, maxaa la dhahaa, qadadaada. Inta aan kaa maqanahay afaarahoodaba ha gelin, wax walba aa u baahan tahayna anaa bannaanka kaaga soo gadaayo, yacni si aa u kala nabad gashaan. Hooyadaa camal waa gabadhan, walaashaa camal waa. Maxaa walaashaahay tiri, cadoweyba igu noqdeene. Gabadhan saaxiiba ahaa jirnay, waa isku fiicnayn, maantana nafta alla leedahay, alla uu leeyahay, alla isiiyey Ay igu dhibeen. Sabar xabiibti, aniga hadda ma awoodo gurigooni inaan ku dejiyo, ma awoodo inaan alaab iyo rararo, ma awoodo inaan hooyaday ka fogaado, maxaa suubiyaa? Adigu sabar, sabar, sabar. Gabadhiisi u waday 90-ka ayaguna waa dhibaan, ilaa gabadhii inay kadeedeen oo qolka isaga jirto. Markii dambe uura yeelata. Wiilkii farxaad meeluu iskala geeyo waay. Uurkii markay soo ogaadeen bilo kadib, haddana waxay ogaadeen in laba canug oo mataanaha gabadhaan inay sido. Farxaddii farxad kale ah ku darsanto. Wuxuu bilaabay inuu hooyadiis iyo walaashiis uu la dardaarmo: "Ilaahan idinku dhaariyee, farxadayda ha jiirinina. Ilaahan idinku dhaariyee, gabadha uuray ii leedahay, laba mataanay ii wadaa, dhibka ka daaya, barbaleenka ka daaya, cunada ha ku gumaysanaysiin ka daaya." Waxay dhahaa naayaah markay soo baxdaba: "Ninkaaga waxaan muu kuu keeno? Naayaah, waxaan maadaa soo gadatay? Naayaa, gurigan waxa yaalla maadaa saarabta u maamulanaysid? Naama ninkaagaa kuu soo gaday?" Gabadhii ayadoo uur leh unbay albaabkii qolkeeda inay ka soo baxdo ay u ogolaadeen, yacni u ogolaa waayeen. Ku xirnaaw halkaa, ha ku huurtee dhaaf, ha ku dhimatee dhaaf, ilaa ninkeedu ka imaado. Qolkii isaga jirtaa. Markuu yimaado cuntada usoo qaadaa, jikada waxay uga baahantaha usoo qaadaa, wax walba ay rabto bannaanka uga soo iibiyaa. Baxdeen maxaa dhacay? Wiilkaani gabadha wuxuu u ilaaliyaa sida ukunta oo kale. Saa markuu u imaado buu la sheekaystaa: "Lindooy, maxaa cusub? Hooyaday amay ku dhibtay? Walaashay amay ku dhibtay?" Markay ka cabaaday: "Ii sabar, anaa ku jecel, noloshu waa isbedelee, gurigooniya intaa ka degayno, intaa dhibkaan ka baxayno, iyo dulqaado." Ayaduna waa jeceshahay. Waxay tiraahye: "Waa kuwa dulqaadana." Maalmaha qaar guriga hooyadeeda iska aadaa, halkaasay kusoo nafistaa. Doqdo markay baxdo waxay tiraa: "Haa, ma ujeedaa? Waa taasaa reer dhaqameeda, waa un sii soctaa, lugta unbaa usii furan, saa unbay usii socotaa, meelay ku fakaydo malahan, gurigana ku fakamee, hadday baxdana ku fakamee." Gabadhu dhegahey ka xirataa. Go-aan waxay ku gaartay guurkeeda iyo gurigeeda si ugu dhisnaado in sadohdan qumayada ah iyo gabadheedii ay saaxiibada ahaa jireen inay wax walba oo ka imaado ee u dulqaadato. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhii markii uurkeedii uu gaaray 9 bilood oo ay tahay xilligii ay dhali lahayd, ayaa mar qura waxaa la maqlay oo dariska oo dhan ay kusoo xoomeen qaylada wiilkii Waxiid ahaa. Af labadii hal marqaylii: "Waa wareey, waa wareey, warxaa dhacay?" Saa haddii gurigii saa loo soo galay, gabadhanoo qolkeedii jiifka ku jirto oo waxaa loo yimid madaxeedii laba dhinac u kala dhambalan yahay, naftuba aysan ku jirin. Isbitaala la isyiri amay nooshahay aa loola cararay. Laakiin mar alaale markii isbitaalkii saa loo dhigay, dhaqaatiirtii waxay sheegeen ayaduna inay meed tahay, ubadka caloosheeda ku jira ee mataanahana inay meed yihiin. Hadda gabadhan yaa dilay? Yaase ka dambeeyey dilkeeda? Ninkeedii ayaa qirtay Waxiid ahaa, oo asaga afkiisa wuxuu ku sheegay inuu asagu dilay. Dadkii oo dhan ashahaad iyo ama kaag aa ka soo hare. Say u dhici kartaa? Wiilka intaanoo nicmaa laysku dul saaray siduu xaaskiisa u dili karaa? Gabadhan wuu jeclaa, wuu koolkooli jiray. Jidka asagoo markasta la maraayo gacanta ka haystaan arki jirnay, asagoo un hadiyadii adduunya u wadaan arki jirnay. Uuraa loolahaa, kaaga sii daran laba mataanaa loolahaa. Dadkii maskaxdooda waa ka dhaadhici weyse. Suu ku dilay? Muxuu u dilay? Wiilkiyaa la wareyste. Idhegaystuu dhahay: "Gabadhan xaaskaygay ahayd, nacam, waa aan jeclaa. Laba uur oo mataanaha caloosha iigu jiray, laba canug oo iisoo socdoo mar dhow aan rabay inaan dhalo, yacni mar dhow ii dhala rabay inaan dhalo kulahaa, mar dhow ii dhala rabay, laakiin waxaan u dilay oo nafta u dhaafiyey waa aan kadeedmay, waa aan silcay. Xaaskayga iyo hooyada iyo walaashay waa kala badbaadi waaye. Maalin alla keena dood iyo dacwo ayaga dhexdooda ayaan ku jiraa. Gurigayga maalin aan imaaday oo aan nastay maba xasuustaba. Xaaskaygii waa calaacalee, hooyaday waa calaacalee, gabadhii ila dhalato waa calaacalee, wax gardaranna waaba aan gara waaye. Aqiiran waxaan idhi: xaaskaaga darteed soosaanoo dhibaataa reerkaaga kuuguma suubinayaan, adduunkaba dhaafi. Sidaasaan xaaskaygii aan jeclaa adduunka aan u dhaafiye." Wiilkii isla markiiba xabsiyaa la geliyey. Dil toogasho laguma xukumin ee waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Laakiin ilaa yoomina haadaa, sida qisada qofka soo warinaya uu sheegayo, ilaa yoomina haadaa wiilkan waxay dadku isku wada raaceen inuu asaga madaxa surtay Uusan lahayn oo gabadhaani ay dileen sodohda iyo gabadheedii musiibada aheyd ee Qadiijo aheyd, maadaama Qadiijo iyo hooyadeed ay ciil daran ba'an ba'an gabadhan u qaadeen, oo awalna guur lagu heshiiyey in niman la kala beddesho. Naayaa walaalkaa igu dar, anna walaalkayaan kugu daraa. Ciilkaas liajligeesna ay duqdaani gabadheeda la safatay, gabadhaana ay nafta ku dhibi jireen, guriga dartood ugu xabisnaa jirtay, nolosha ku kadeedeen, ayaguna ay dileen. Laakiin wiilkan hooyadiisi uu u badbaadiyey walaashiis inuu asaga dilkan madaxa saartay, balse isaga uusan dilin. Qisada waxaa ka baranaynaa oo ku jirto naagi horta inay naag kale kula heshiiso. Naa nin ibar, ninaan ku baraa, wax ay naagu ku heshii karinba waxaa ka jira nin. Ilaahan ka magan galne. Naagi hadday ku tiraa ninaan ku baraa, weligaa iyo Allaha ka ogolaanin. Haddii lagu furaayo waxay rabtaa inay furiinka iyadu qorshayso, haddii lagu qabaayo qabniinka qorshayso, noloshaas kula maamusho. Allaha alla, naag hadday ku tiraa ninaan ku baraa, Allahey ka alla dheh. Naaniga markaa nin baraysa indhaha maanla ah, dhagaha maanla ah, wax ma arko, stop iska dheh. Waayo musiibada ka suurta gasho ma ahan. In badanna qisa waa aan ku maqle, wax sahlan ma aha. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Oo walaa hore waxaa loo yidhi, naagi gurigay dhisto ayada lee gacanteeda ku dudumida. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, fii amaanillaah. Haddaadan muuqaalka like ii soo saarin, isku day inaa laabatid oo like ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.